Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalkii Qaramada Midoobay iyo hay-adda xuquuqul insaanku ku sifeeyeen xasuuqa uu galay maalintiisii 720aad, waxaana socda dagaallo culus iyada oo dagaalka xooggiisa uu ka socdo magaalada Gaza ee bartamaha Gaza, iyada oo dagaalyahanada Falastiiniyiintu jilibka ay u aasteen ciidamada duulaanka Israa'il, inkasta oo diyaaradaha dagaalka Israa'il ay wadaan duqaymo culus. Duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay dad ka badan 30 qof, kuwaasi oo afar ka mid ah ay ahaayeen ama ay yihiin dad gargaar doonayay. Dhanka kale, Israa'il ciidamadeeda ayaa maantii waxay ku dhawaaqeen in askari ka tirsanaa ciidamadooda lagu dilay waqooyiga Gaza dagaal ay la galeen xogaga Falastiiniyiinta. Qoraalka ciidanka ayaa waxaa lagu sheegay in Shalashu Shimon Demlesh oo ka tirsanaa guutada 932aad ee Nahal Brigade lagu dilay dagaalka waqooyiga Gaza. Telefishinka Israa'il ayaa waxa uu sheegay in Demlesh uu ku dhintay kadib markii meel fog laga soo toogtay uuna soo toogtay dagaalamo Falastiini ah xilli uu ku sugnaa meel uu ilaalo ka hayay. Waxaa la sheegay in markii hore si daran loo dhaawacay, kadibna uu u dhintay dhaawaca soo gaaray oo darnaa. Ciidanka Israa'il ayaa sidoo kale Talaadadii sheegay in saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamadooda lagu dilay iska horimaad ka dhacay magaalada Gaza. Waa tahay, war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gantaal ay ku weerareen diyaarad helikobter ah oo Israa'il ay leedahay, taasi oo maraysay duleedka marinka Gaza. Militariga Israa'il ayaa waxa ay sheegeen in ay gantaal laga soo riday magaalada Gaza lagu beegsaday helikobter ciidanka cirka Israa'il ay leeyihiin, balse ma uusan geysan wax khasaare ah. Laanta difaaca gudaha Israa'il ayaa waxa ay sheegtay in seeriga digniinta bixiya gantaalada laga maqlay agaga ee isgoyska Eris ee waqooyiga marinka Gaza kadib markii la ogaaday gantaalka. Isla wararka Israa'iilne, telefishinka kanaal 15 ee Israa'il ayaa soo wariyey in diyaarad uu saarnaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku sii jeeday dalka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, ay ka fogaatay in ay dul marto hawada dalka Faransiiska. Sababtu waxa ay tahay cabsi uu ka qabo in Baariis ay fuliso amarka soo qabashada ah ee ka soo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee fadhigeedu uu yahay Heeg ayaa waxa ay ku eedeysay Netanyahu iyo wasiirkiisii difaaca ee hore Yoav Gallant dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha intii loo guda jiray dagaalka xasuuqa ee marinka Gaza. War kale oo la xiriira amuurahan, dowladda dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay dirtay markabkii labaad oo ciidan ah si uu u sugo amniga doonyaha kolonyada ah ee ku socda Gaza, si ay u jebiyaan cunaqabataynta una gaarsiiyaan gargaar dadka Gaza. Doonyahaasi oo la sheegay in lagu weeraray diyaarado aan duuliya lahayn. Kolonyadan doonyaha ah oo lagu magacaabo Sumud Flotilla ayaa waxa ay ka kooban yihiin ku dhowaad 50 doonyood oo rayid ah si ay uga jawaabaan xanibaadda badda ee Israel. Waxaa la sheegay inay la socdaan qareeno dhaqdhaqaaqayaal. Waxaa ka mid ah gabadha reer Sweden ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka ee lagu magacaabo Greta Thunberg. Wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga Gutteo Crosetto ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan horay u dirnay hal markab, mid kalena waa uu socdaa, waana diyaar xaalad kasta," ayaa uu yidhi. Talyaanigu waxa uu markii hore uu diray markabka dagaal Arbacadii, saacado kadib markii hay-adda maamulaysa doonyahaasi ay sheegtay in lagu weeraray badda caalamiga meel 30 mayl oo badeed ama 56 kilomitir u jirta jasiiradda Griiga ee Gavdos. Weerarkaasi waxa uu ku eedeeyey Israa'il inay ka dambeysay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il kama aysan jawaabin si toosa eedeymahaasi, balse waxa ay mar kale ay ku dalbatay ama ka dalbatay hay-adda maamulaysa doonyahaasi inay ku dejiso gargaarkeeda dekedaha Israa'il si loogu gudbiyey Gaza, haddii kale cawaaqib ay wajahayaan. Crosetto waxa uu ugu digay dhaqdhaqaaqayaasha in ay ku adkaystaan jebinta xanibaadda Gaza, isaga oo soo jeediyey in gargaarka loo dhiibo Talyaaniga si uu ugu wareejiyo kiniisadda Katoliga ah ee Gaza oo qaybinaysa. Dhanka kalene, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waxaa isna goor sii horreysay uu sheegay in dalkiisu uu dirayo markab dagaal si uu ula socdo kulanyadan doonyaha caalamiga, isaga oo sheegay in muwaadiniinta ka kala yimid 45-ka dal ee saaran yihiin doonyahaasi.
Ay doonayaan inay cunto iyo gargaar gaarsiiyaan dadka Gaza. Sanchez waxa uu yidhi, dowladda Spain waxa ay ku adkaysanaysaa in la ixtiraamo sharciga caalamiga, laguna ixtiraamo xaqa muwaadiniinteenna si ay si nabad ah ay ugu socdaan badda Mediterraneanka. Dhanka daanta galbeed ee la haystanee, guutada Ramallah ee guutooyinka Saraya al Qudus ee Xamaas ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaalyahanadoodu ay ciidan ka tirsan militariga Israel ay ku beegsadeen bartama waa barta kontaroolka ee Marhaba Rookh ee magaalada Albre, islamarkaasina ay xaqiijiyeen in khasaare la gaarsiiyey askarta Israel. Dhanka kale, Israel ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada booliiska ah, laanta sirdoonka ee gudaha ee Shin Bet iyo ciidamada militariguba ay ku dileen deegaanka Tamon waxa ay ku tilmaameen unug hubaysan oo qorsheynaya weerar. Horey ilaa Falastiiniyiin ah ayaa soo wariyey in laba Falastiiniyiin ah lagu dilay iska horimaad hubaysan oo ay la galeen ciidamo ka tirsan Israel oo ku hareereeyey gurigooda oo ku yaala magaalada Tamon ee daanta galbeed. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay xaqiijisay warkaas, iyada oo xustay in ciidamada Israel hayaan meydadkooda. Markaana war degdeg ah. Waayahay, qarax gaari ayaa la sheegayaa in goor dhoweed uu ka dhacay wadada LaGuardia lagu magacaabo ee magaalada Tel Aviv, sida ay sheegayso warbaahinta Israel. Adeega gurmadka degdega ah ayaa sheegay in shaqaalaha caafimaadku ay daryeel caafimaad siinayaan nin ku dhaawacmay qaraxa. Booliiska Israel ayaa dhankooda sheegay in ay heleen warbixin ku saabsan qaraxa gaariga ee ka dhacay jidka LaGuardia ee Tel Aviv, ayna ciidamadoodu ay ku sugan yihiin goobta, iyagoo xusay in baaritaanka dhacdadaasi weli uu socdo.